بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo insha Allahu BCY TV. Xalqadan biidni Illaahi alkariim waxa aynu kaga jawaabi doonaa walaal ka mida walaalaha daawaday BCY TV, gaar ahaan xalqad uu ka hadlayey cilmuljaniinka sheekheena weyn, Ilaahay maaragtay ha barakeeye, Sheekh Dirir uu ka hadlayey oo maaragtay cilmuljaniinka ku saabsanayd, oo uu markaasi ka keenay su'aalo walaal ka mida walaalihii daawaday oo markaasi yidhi, yani islaamku haddaan akhriyo, waxaan akhrinayaa hadalkiisii. Wuxuu yidhi: "Maxamed, yani walaal, horta anigu Muslim ayaan ahay, laakiin beenta waa xaaraan." Waa yahay, kolley been cidima sheegin, sheekhuna been ma sheegin, aniguna xataa falanqayn kuma baan lahaynba. Markaas cilmiga embryologyga ayuu sii raaciyey. Cilmiga embryologyga waxaa laga soo gaaray waddanka Griiga oo 800 oo sano islaamka ka hor jiray. Qur'aankana halkaas ayuu ka soo minguuriyey. Sidaas ay tahay, embryologyga maanta la aaminsan yahay waa ka duwan yahay kii hore. Arrintaasi shubhada ah ayaynu waxaynu u soo bandhigaynaa marka ugu horreysa maaragtay yani sheekh ka mida culimmada Soomaaliyeed oo si toosa ugu jira baraha bulshada, barta Club Houseka. Waxa aynu markaasi weydiinaynaa arrintaasi inuu ka jawaabo biidni Illahi alkariim. Falyatafadal mashkuuran insha Allah sheekhana, inuu islaamku ma islaamkaaga soo minguuriyey, ma garanaysaa, cilmiga embryologyga? Arrintaasu ma sax baa?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إلهي ayaa mahadle oo waqtigaan nagu simay. Su-aashaas waxay yeelanaysaa wejiyo badan, ha yeeshee waxaa meesha iga soo baxaya qofkaas wuxuu yidhi Muslim baan ahay. Qofka muslimkana kama shakiyo kitaabka Ilaahay iyo wixii lagu sheegay iyo aayadihiisa oo cadcad. Marka inuu shakisan yahay ayaa meeshaas ka cad. Shakina yaqiin baa lagu beriyaa. Kitaabka Ilaahay waa mid daahir ah oo aayadihiisa ay cad yihiin. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa qof muslina maadaama uu sheegtay inuu shaki Ilaahay ka bixiyo, laakiin wuxuu ila muuqdaa dadka diinlaawayaasha ah. Markaan ku noqda su-aashiisa, waxaa cad in kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay mid jiray oo ka kooban wacdi iyo waciid iyo cilmi oo dhan, oo marka aayado cadcad keenaya. Islaamku ma aha mid wax soo guuriyey oo ka soo guuriyey dadkii hore, laakiin wuxuu ka sheekeeyaa taariikhdooda hore iyo siday ahaayeen. Ilaahayna wuxuu leeyahay kitaabka Qur-aanka waa mid daahir ah oo dhammaystiran oo ka hadlaya waxa jooga iyo waxa iman doona. Cilmigii alif laam miim markuu Ilahay ka hadlaya wuxuu yidhi alif laam miim, alifka waa xaraf, laam waa xaraf, miim waa xaraf. Mucjizaadka Ilahay waxaa ka mid ah inuunan qofna fasiri karin saddexdaas oo lagu mucjiseeyey dadka aftaaniinta ah. Taasi dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkaas waa Qur-aanka kariimka, wax shaki ana kuma jiro. Waa kaa waa caddahay. Marka kitaabka Qur-aanka aayadahaas ku jira uu kaga hadlaya Ilaahay, uu kaga hadlaya cilmiga embryologyga, ma aha mid lasoo minguuriye, waa mid asala Ilaahay koonka sameeyey uu soo dejiyey weeye. Waa mahadsan tahay ustaad, kusoo dhawow su-aashaada kale.
Waayahay, su-aasha kale waxa weeyaan, aad iyo aad jazaaka Allahu khayr aljazaa. Waxaan jeclaan lahaa, yani maadaama uu maaragtay shaashadda inoo saaran yahay, inaynu bal yaro sabirno 2 daqiiqo wax ka yar.
Ustaad, si fiican way maqlaya soo maha?
Ha, si fiican baan kuu maqlayaa. May maqlaysaa?
Baaraka Allahu fiikum. Marka su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa mid islaamka ama kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala oo ah hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala oo asal ah, wax mid soo guuriyey ma aha, waa mid asala oo Ilaahay xaggiis ka yimid oo cad.
Waa
Waa kusoo dhawo marka insha Allahu tacaala.
Waayahay.
Jawaabtaas waa ku filan tahay.
Waan filayaa inay taas ku filan tahay insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddii uu wax kale keenana waynu u jawaabi doonaa.
Wax yar baad, ma garanaysaa, aan jeclaystay, maadaama uu maaragtay ka hadlay yani embryologyga, aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee maaragtay embryologyga sida cajaa'ibka uga hadla, sida aayadda 12aad, 13aad, 14aad, 15aad, 6 ilaa 15aad, ma garanaysa, ilaa 16aad ee Suuratulmu'miniin ayaanu jeclaysanay in aynu maaragtay Ilaahay subxana wataala siduu uga hadlay in aynu aragno, kadibna aynu kusoo gabagabayno, ma garanaysaa, Maurice Bucaille oo ka hadlaya in yani cilmiga kan qarniga 20aad la helay kadib in aanu marnaba wax yani ahayn mid laga soo guuriyey raggii hore ee filosofiyada ahaa. Marka sheekh, ma noo fasiri kartaa biidni Illahi alkariim, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daree, aayaadkaasi Suuratulmu'miniin ku jira oo ay ka mid tahay Ilaahay subxaana watacaala aayadda uu leeyahay: "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min diin"? Aayadaha halkaa ka bilaabmaya, insha Allah, biidni Illahi kariim, halkaas nooga bilow.
Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay khayra ku siiyo, waa mahadsan tahay walaalkay. Suuraddu waa Suurat Lmu'minuun. Waxyaalaha meeshan lagu kala bixi doonaa ayaba tahayba. Suuradda waxay ka hadlaysaa dadka mu'miniinta ah. Mu'miniinta waxaa weeye dadka iimaanka laga helay, Ilaahayna aaminsan, rasuulkana aaminsan, oo tiirka Islaamka ka mid ah oo iimaanka ka mid ah. Iimaanka waxaa weeye lixdii tiir iimaanka mid ka mida waaye inaad aaminto rusushii iyo kutubtii iyo maalinta qiyaamo iyo Ilaahay qadarka sharta iyo saxiixiisa inaad aaminto waay. Marka Mu'minuun, marka suuraddaas aayadda ka hadlaysa abuurka bini'aadanka, Ilaahay subxaana watacala wuxuu yeeray bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. Aayaddaas waxay leedahay: walaqad xaqiiqee, khalaqna alinsaana, bini aadanka ayaan abuurnay, min sulaalatin min tiinin. Macnaheedaan u tagayna. Wuxuu yidhi Ilaahay markuu ka hadlayo bilowga abuurka bini aadanka, wuxuu sheegay inuu ka abuuray dhoobo oo ah dhoobadaas Nabilaahi Aadam laga abuuray, salsaalin min xama'in masnuun, dhoobo sida jilayga oo kale ah oo adag oo isku dhegaysa wey. Waxaa ka hadlaya culummada Acmash iyo Minhaal oo culummada ka mid ah, Abi Yaxya Ibnu Cabbaas oo mufasirka ka hadlaya min sulaalati min tiinin waxaa way dhoobo oo min safwati almaa'i, biyaha kuwa ugu nadiifsan. Mujaahidna wuxuu yidhi sulaalatin waxaa laga wadaa min Aadama, asalkii Nabilahi Aadama laga wadaa. Ibnu Jariirna wuxuu yidhi inamaa sumiya Aadama, Aadam waxaa loogu bixiyey Nabilahi Aadam tiinin, waa dhoobo uu ka ahaaday, liannahu makhluuqun minhu, waa laga abuuray. Qataada oo mufasiriinta ka midna wuxuu yidhi istalla Aadama min atiini, ee dhoobaa laga sameeyey. Wahada adharu fi lmacnaa, macnahana tanaa ku cad. Nidaam ahaanna waxaa u dhow Aadam calayhi salaam in laga abuuray dhoobo isku dhegdhegaysa oo markaas oo carro ah, carradaas oo kala nooc ah. Ilaahay subxaana watacala markuu hadlayna wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqakum min turaabin. Aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah inuu idinka abuuray bini aadamow carro, thumma antum basharun tantashiruuna, waxaadna noqonaysaan bini aadam oo faafaya, oo bini aadamkaas oo adduunkana ku faafaya. Qaaradaad arkaysaa dadkii oo faafaya, soconaad arkaysaa oo badanaya. Imaam Axmed ayaa noo soo wariyey, Yaxya iyo Saciid ayuu ka soo wariyey, Usaama bin Zuhayr, Abi Muusa oo saxaabiguu ka wariyey, wuxuu yidhi Nabiga salawaatullahi wasalaamu alayhi wasalam: in Allaha khalaqa Aadama, Ilaahay wuxuu abuuray Nebi Aadam, min qabdatin, qabashuu ka abuuray, qabadahaa, Ilaahay gacantiisa uu ku qabtay ee aan sifayn karin innaga, min jamiici alardi, ee dhulka oo dhan carro ka mid ah. Fajaa'a banu Aadam calaa dahri alardi, bini aadamkana dhulkii ayuu ka ahaaday oo dhulka ayuu degay macnaha. Jaa'a minhum, waxaana ka soo baxay carradaas, alaxmara, midka guduudan.
Oo caddaankana noqonaya, walaswada, iyo midka madow. Bini aadamka waxaa ka imaan kara marka walkhabiisu, midka xun ee dhaqanka xun ee gaalnimada leh, iyo wadayiba, midka fiican ee dabeecadda fiican ee dhaqanka fiican muslimka ah. Xadiiskaasna waxaa warinaya Tirmidi iyo Abu Daawuud, waana culimadana waxay yidhahdeen waa xadiis xasan oo saxiix ah. Waxaa ku xigta marka Ilaahay subxaana watacala markuu ka hadlayay: thumma, intaa kadib, jacalnaahu, bini aadamka waxaan ka dhignay, nudfatan, candhuufo. Bini aadam, Nabilaahi Aadam ayaa candhuufo ka imaanaysay oo manida ah. Fii qaraarin makiinin, candhuufaa laga abuuray bini aadamka, waa manidii hooyada iyo aabbaha waaye, oo marka sayniska laga hadlaayana waa XY ayay yidhaahdaan. Fii qaraarin makiinin waxaa lagu markaa lagu ekeysiiyey minkii oo wax xijinaya oo wax ilaalinaya ilaa Ilaahay uu talagalay inay soo hallaabaan ama soo dhaca mooye. Ilahay subxana watacala markuu ka hadlayay: thumma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin. Aayadda maxay tahay markaa fasirkeeda? Thumma jacalnaahu nutfatan, candhuufaan ka dhignay way. Hada damiir, damiirkan luqadda Carabiga waxaa way caa'idun calaa jinsi linsaan, bini aadamka uu noqonayo waay. Ilahayna wuxuu yidhi aayad kale: wabada'a khalqa alinsaani tiin. Bini aadamka markii ugu horreysa dhoobaa laga abuuray oo Nabilaahi Aadam ah. Thumma jacala naslahu, nasalkiisa ama meeshuu ka yimid ama faafintiisa ama farciisa, min sulaalatin, waxaa laga keenay sulaala, manida iyo dheecaankaas waaye, kromosomyada, min maa'in mahiin, waa iska biyo liito ayaa laga keenay. Waxaad arkaysaa manida markay ku gaarto wax yaroo ku gaara iska waa iska dhaqaysaa, laakiin Ilaahayna wuxuu talagalay wax awood leh. Biyahaas marka daciifun waa daciif. Ilaahay subxaana watacaala markuu hadlaya wuxuu yidhi: alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Wuxuu yidhi biyo la dhayalsada miyaana idinka abuuray? Fajacalnaahu fii qaraarin makiin, kadibna waxaan dhignay meel oo minki ah oo ilaalinaysa, yacni raxima. Ilahay markuu hadlaya wuxuu ka hadlaya raximkii ayuu ka hadlaya, waana muhayi'an lahu, mid u diyaarsan waay. Raximka waxaad ku jiraysaa marka ilaa qadarin macluum, waqti Ilahay uu talagalay. Faqadarnaahu fanicma alqaadiruun, waana qadarnay inta uu wax ku noqonay, muddo la garanaya Ilahay ku qadaray. Wuxuuna isu badbedelaa xaalad, sifo iyo noocyo badan. Aayad kale Ilaahay subxaana watacaala ee 14aad wuxuu ku yidhi: ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فجعلنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi candhuuftii ayaa waxaan ka dhigaynaa cad hilib, calaqa, cad yar wey. Ay summa sayarna nudfata, candhuufadii waxaan ka dhigaynaa oo wahiya almaaa, biyaha ahayd candhuuftii, addaafiqi ee boodaysay ee markay u tagta tii hooyada, yakhruju, waxay ka soo baxdaa manidaas ee candhuufta ee boodaysa, min sulbi rajuli, dhabarka ninka ragga ah, wa huwa daharhu, waa laf dhabartiisa ee dhabarkiisa ah, wa taraa'ib almar'ati, kalxamaha hooyada ee xaaskiisa ahayd, wa hiya cidaamu sadrihaa, waa lafaha kalxamaha ah, maa bayna tarquwati ila surati. Marka wuxuu dhahay waxaynu u dhexaysaa xudunta ilaa iyo lafahan uunta galaya waay, labadan laf oo afka qaladka africanska lagu dhahayo. Ilaahay waa kuu roon yahay. Waka Ibn Cabaas markuu ka hadlaya sulbiga wuxuu yidhi iyo Acraj iyo Abi Hurayra: kula jasad ibni Aadam yablaa, wuu dhammaanaya qofka bini aadamka, lafdhabartiyaa laga hadlaya marka, ilaa cajwa zanibi, dabaqanaanta ama lafta dabada ugu dambaysa, minhu khuliqa, taasaa laga abuuray, khuliqa wa minhu yurakabu, taasaa laga soo dhisi doonaa. Marka Ilahay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi lafahaas ayaan hilib saaraynaa, waa laf yar oo marka ay bilaabana qalloocan aad arkayso sida geelka cabaanisada u eg ee biyaha ku nool ee dhibcaha leh, laftaas yar ama cad yar oo la qaniinay, markaa qaniintana waxa ku sawirmaya oo laf dhabartiyaa bilaabanaysa. Marka Ilahay wuxuu ka hadlaya wuxuu yidhi: fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiina, Ilahay baa sarreeya oo ugu wanaagsan kuwa wax sameeya. Macnaa dad baa wax inaad samayn karaan isku daya, laakiin waxba ma samayn karaan oo bini aadamka maba abuuri karaan.
Wax kale iska daaye, hal chromosome ama hal cell ma abuuri karaan, mana abuuri karaan hal dubaab ama hal duqsi ma abuuri karaan haddii adduunka dhan isku imaadaan. Waayahay, walaalkan wuu celinaya insha Allahu tacaala. Aayadaha kalena iyo macnahana waa dheer yahay, sharaxaad badan culimada ka bixiyeen. Aayadda 15aadaan gelayna marka: ثم إنكم بعد ذلك لميتون. Qofka bini aadamka wuu dhalanaya, wuu koraya, wuu tabargelaya, wuu duqoobaya. ثم intaas kadib oo markaad noolaato ama aabba noqoto ama waayo noqoto, إنكم idinka bini aadamu بعد ذلك abuurka laga soo sheekeeyey oo Ilaahay mugdigaas oo riximka idinku hay, لميتون kuwa dhimanaya tihiin. Waad dhimanaysaan oo dhimanaysaan, naf walbaa maraysa. Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi aayadda 16: ثم markaas kadib, إنكم idinka يوم القيامة maalinta qiyaamaha ee dhacaysa, تبعثون waa ladin soo saaraa. Roob baa imaan doona, markaas laf dhabartii aan dhehe dabaqaraantii waxa Soomaali lagu yidhaahda ayay kasoo dhalanayaan. Wuxuuna Ilaahay kasii hadlay markaas inta la noolaana: ولقد خلقناكم فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. Ilaahay wuxuu dushiina ka abuuray toddoba samood, wax khalqiga dhulka jooganaya waxa ku noolna kuwa hilmaansan oo moog ma nihin insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa codkayga inuu soo gaaray.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr aljazaa, sheekh. Jawaab wanaagsan oo maaragtay cilmiyeysan ayaadna siisay dhammaanteenba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, annagana Allaha nagu anfaco iyo qof walba oo daawada. Ilaahayna dhammaanteenba ikhlaaska inooga dhigo. Barnaamijku waxaynu ku soo khatimaynaa biidni Illaahi alkariim jawaabtaasi uu sheekhu ina siiyey iyo innaga oo uu halkan shaashadda inoo saaran yahay kombyuutarka ninka la yidhaahdo Maurice Bucaille oo isla arrintan lafteeda isaguna ka jawaabaya oo maaragtay shubahadaasi ku saabsan in Islaamku ka soo minguuriyey Aristotle iyo magaranaysaa raggiisii kale filosofarada iyo magaranaysaa saynisyahanadii hore ee Greega inuu kasoo minguuriyey, yani dafiraya oo leh kama soo minguurin. Bal waaye, wax yar baynu shidi doonaa, kadibna kolley dadka badankoodu way iska fahmayaan oo luqadda Ingiriiska Soomaalida way iska taqaanaa, laakiinse intii aan garanayn baynu u fasiri doonaa biidni Illahi kariim. Maurice Bucaille, falyatafadal mashkuura. Waa saynisyahan soo muslimay oo maaragtay cilmuljaniinka ku takhasusay, takhasuskiisu uu yahay, qorayna kitaabka weyn ee loo yaqaano, ma garanaysayay, The Quran, the Bible and Science iyo ayuu maaragtay qoray oo uu maaragtay arrintaasi si faahfaahsan ugaga hadlay. Laakiin imika inagu waxaynu usoo qaadanaynaa maxal shaahidku waxa weeyaan keliya jawaabtiisa inaynu maqallo biidni Illahi alkariim.
Proposed a system for classifying the stages of human development. His system arranged human embryos in 23 numbered stages based on their differences in appearance. The Carnegie system of classification was used around the world until the 1970s, when a more refined system was proposed by Dr. Ronan O'Rahilly of the Carnegie Institute of Embryology, now in San Diego, California. Intensive studies of the Quran and Hadith in the last 4 years have revealed a system for classifying human embryos that is amazing since it was recorded in the 7th century AD. Although Aristotle, the founder of the science of embryology, realized that chick embryos developed in stages from his studies of hen's eggs in the 4th century BC, he did not give any details about these stages. As far as it is known from the history of embryology, little was known about the staging and classification of human embryos until the 20th century. For this reason, the descriptions of the human embryo in the Quran cannot be based on scientific knowledge in the 7th century.
Maasha Allah, halkaas ayuu ku caddeeyey, ma garanaysaa, in aanu Qur'aanku ka soo koobigaraynin meel kale oo, ma garanaysaay, arrinta embryologyga lagaga hadlay oo gebi ahaanba maaragtay Qur'aanka uusan maaragtay meel yani uu ka madax bannaan yahay Aristotle iyo raggiisii iyo falsafadii, ma garanaysaay, nimankii falaasifada ahaa. Bal in yar baynu sii wadaynaa isagoo markaasi Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hadli doonaa wax yar kadib.
Only reasonable conclusion is that these descriptions were revealed to Muhammad from God. He could
Ka khalaas, intaasaynu uga dan lahayn. Wuxuu yidhi xaqaa'iqdan uu sheegayo Qur'aanku ee cilmiga embryologyga la xidhiidha, yacni ma aha wax Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu meel kale ka heli karo oo aan ahayn Ilaahay. Sababtu waxa weeyaan, maaragtay, sababtu waxa weeyaan, yani bini aadamku muu haysan meanskan maanta uu haysto ee qalabkan lagu eegayo ee itus oo itaabsi ah oo kamaradda ah oo kombyuutarka ah oo, ma garanaysaaye, microscopeka ah oo qalabkan maanta aynu haysanno gebi ahaanba ma jirin. Markaas siduu Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaas oo stages ah ayuu ku ogaan karaa? Arrintaasi wuu dafiray. Wuxuu yidhi arrintaas waxay noqon kartaa keliya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Allihii bini aadamka samaystay in uu kusoo dejiyey Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana waxaa ka markhaati kacay saynis yahano aad u tiro badan. Marka barnaamijka oo jawaab u ahaa walaal ka mida walaalaha muslimiinta ah oo maaragtay runtii shubhadaasu ay ku dhacday, oo markaasi yani yidhi Qur'aanku meel buu ka soo koobigareeyey. Weliba waxaan ugu jawaabay sheekhaan kusoo celin doonaaye. Sheekh waxaan ugu jawaabay iyo hadalkii aan ugu jawaabay, wuxuu yidhi hadalkiisii qaybtii dambaan akhrinayaa, waxaana dhex maray yani hadal dheer oo aynu markaa kusoo xidhayno, sheekhana aan u dhiibayo ugu dambayn. Wuxuu yidhi: "Walaal, insha Allah isku day inaad akhrisid embryologyga ay qoreen filosofiyadii Greega ahaa sida Aristotle, Hippocrates iyo Galen. Waxaad arkaysaa in Qur'aanku meesha ka soo minguuriyey." Subxaan Allah. Kadibna waxaan u qoray: "Shukran walaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur'aanka isagu ma qorin," ayaan markaas aniguna aanu qoray. Kadibna wuxuu soo qoray, yacni ma maxaan ku idhahdaa, hadduuna waxba qori jirin nebigu ma dhegela'ayn, ma garanaysaa, ma dhegela'ayn. Macnaha sheekuu soo dhegaystay ayuu ka dhigay, ma garanaysaa, in Aristotle looga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaa nebigu uu arrinta halkan ka soo xigtay. Subxaan Allah walciyaadu billah. Saynisyahankii baa taa la taagan oo leh, maxaan ku idhahdaayey, Ilaahay mooyaane meel kale kamuu rogi kamuu helin. Maxaad ku soo gabagabaynaysaa markaas sheekhana arrintaas iyada ah, walaalkaasi aynu u sharaxaynay, isaga iyo innagaba Allah ina soo hanuuniyo qof walba oo muslimehe?
Khayr Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Sheekhnimana lama gaarin, Ilaahay intuu na baray hana waafajiyo iyo khayrka. Intaanan jawaabtaa u gelin, laba kelmadaan rabaa inaan raaciyo. Ereyga embryology ama cilmi lajinna Soomaali ahaan wuxuu ku noqonayaa uuryaalka ama ilmaha marka ay minka ku abuurmaan iyo wixii la halmaala, cilmigaas ayaa embryology la dhahaa. Sidaan ka dareemayo ninkan hadduuna isyeelyeelaynin, qofka muslimka ah oo iimaankiisa saxiix yahay, waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga rabay inuu iimaankiisa la yimaado waxaa ka mid ah lixda tiir islaamka, shanta tiir islaamka iyo ixsaanka. Marka waxaa dareemayaa ninkan nin isqarinaya inuu yahay. Insha Allahu tacaala haddana Ilaahay ha ka caafiyo waxyaalahaas oo iimaankiisi Ilaahay u toosiyo, leanno kitaabka horta iimaanka wuxuu ahaa an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Lixdaas waa Ilaahay inaad rumayso, malaa'igta inaad rumayso, kutubta inaad rumayso, rususha uu soo diray inaad rumayso, qadartana inaad rumayso, khayr iyo sharba. Marka warkiisa waxaan ka dhadhansanayaa mulxidnimo ama agnostic, qof shakisan inuu yahay. Shakina yaqiin baa looga baxaa, yaqiintana waxaa lagu gaaraa in aad camal saalax la timaado oo diintaada aad si fiican ugu dhaqanto. Isla jawaabtaasna waxaan u daynaya walaalaha kale ee inugu jira meesha inay qayb ka qaataan insha Allahu tacaala.
Maasha.
Intaasaan ugu soo koobaynaa. Ilaahay annagana hana hanuuniyo dhammaanteenna, islaamnima hanagu dilo, asagana ha hanuuniyo. Walaalaha kalena ha soo galaan, bal shubhadaas dambe iyo kelmadihiisa waxay ka arkaan.
Ha dhahaan. Baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Wax walaalaho wax ku darayaa ma jiraan?
Anaa rabay wax ku darsada, insha Allah tacaala.
Waan gartay.
طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، جزاكم الله خير. Labadiinba aad baa u mahadsantihiin, insha Allah tacaala.
Adigaa mudan, walaal.
Waxaan rabay inaan dhaho shubhadan runtii waa shubha oo ay soo qaad qaataan dadkan oo cadow ku ah diinta Islaamka. Ninkan Doctor Campbell la yiraahdo, haddaad taqaanin ma aqaani, debate oo la galay Doctor Zaik ayaa jirto oo marka shubhadan buu soo qaatay. Marka waxaa dhihi lahaa dadka ha daawadaan munaadaradaas, ha daawadaan debatekaasi ama doodaasi. Doctor Zaik baa maaragtay si fiican ugu jawaabay oo burburiyey shubhadaasi.
Zakir Naik miya?
Ha, Zakir Naik weeyaan.
Maasha Allah.
Horta midda koowaad, anaga waxaan leenahay qofka akhristo maaragtay siirat Nabiyi sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ogaanayaa inuu ahaa asaadiq almasduuq, inuu ahaa asaadiq alamiin, nebi rasuul Ilaahay soo dirsaday buu ahaa. Marka waxa maaragtay oo Qur'aankana waa waxyi Ilaahay xaggiisii maaragtay ka imaaday, u waxyooday weeyaan nebigiisa weeyaan. Suurtagalna ma aha, maadaama oo sifada oo haystay maaragtay asaadiq, midka oo ugu run badan, in oo maaragtay iska daayo maaragtay dadka inuu been u sheego oo yatajara maaragtay yakdib cala Allah, inuu Ilaahay been maaragtay oo ka sheego, wax caqliga oo bini aadanka maaragtay aqbalaayo ma aha. Midda labaadna maaragtay waxaa dhammaanteena wada ognahay ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam muxuu ahaa? Ummi buu ahaa, yani laa yaqra' walaa yaktub, yani waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Marka haddaa idinka aad leedihiin meel buu kasoo koobiyeyste, waxna ma akhriisan jirin, waxna ma qori jirin, marka arrintaasi meeshaasay maaragtay ku burburaysaa. Midda saddexaad, ayaka ay leeyihiin nimanka oo Greega ayaa arrintan ee qabeene ee rasuulka baa maaragtay kasoo koobiyeystay, waa arrin oo been cad ee weeyaan. Annaga maxaa ragtay waxaa ka codsanaynaa bal hanoo soo saaraan kutubta meesha ay ku qoran yihiin iyo waxyaalaha maaragtay aad leedihiin waa isku mid weeyaan, waxaas baa meeshaas ku qoran. Qofka ma ogtahay way fududahay maaragtay iddicaa inuu sameeyo, inuu maaragtay wax ku andacoodo, waa aad bay u fududahay. Waxaas meeshaas buu u qoran yahay, waxaas wax saan weeyaan. Annaga waxaan leenahay qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin.
Maasha Allah.
Waxyaabaha ayaga ay sameynaya waxa waaye in ay soo qaataan hadal meel oo ku jiro, kitaab oo ku jiro, ayay si xun u tarjumayaan si ay u waafaqdo maaragtay tarjumadaasi aragtida ayaga ay rabaan, ayay sidaasna maaragtay way sameeyaan. Waxaan rabaa inaan dhaho aslan qolyahaasi maaragtay oo Greek ah afkaara khaldan ayay rumaysnaayeen, sida maaragtay oo Aristotle oo kale, Aristo iyo Abiqrat iyo keyrkiisii waxay ay rumaysnaayeen in janiinka maaragtay oo ka koobmaayo ama maaragtay ka samaysmaayo dhiigga xeedka ayuu maaragtay oo ka samaysmaayo bay maaragtay ay ictiqaadsanaayeen. Khata'aas ayaga ay ictiqaadsanaayeen hadday ay run ay ka tahay ama maaragtay masaladan ayaga ay run ay sheegoyeen oo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ee waxyaalahan ay ka sheegoyeen, waxaa la rabay Nabiga sala Allahu alay wasalam inuu kasoo koobiyeeyo waxa qaladka iyo wixii sax ah. In oo maaragtay qaladkan oo kale laga arko diinta Islaamka inay dhehayso janiinka wuxuu ka samaysmaa dhiigga maaragtay xeedka ayuu ka samaysmaa, laakiin meelna maaragtay kuma arkaysid diinta Islaamka sidaas ay leedahay. Marka arrintaas waa arrin oo been oo kadib weeyaan. Cid walba maaragtay hadalkan ee idinka maaragtay idinla imaado, waxaad ka codsanaysiin daliil la imaaw, itusi xagee ku qoran tahay. Ha ka yeelin xataa maaragtay tarjamo oo maaragtay asaga kuu soo gudbiyey ha ka yeelin, laanna Doctor Campbell naftirkiisa ayuu wuxuu sameeyey tarjamo maaragtay khaldan ayuu meesha maaragtay oo dhigay. Gadaal dambe maaragtay markaa oo la raacay tarjamada asaga wixii soo gudbiyey dhan, waxaa la ogaaday in ay been tahay. Marka arrintaas maaragtay la iska ilaaliyo. Shubhadan waa shubha maaragtay mutahaalika weeyaan, waa on just keli hadal weeyaan, wax kale ma aha. Marka jazakum Allah khayr, waa ka baxay, walaalaha kale u deeyey.
Maasha Cid kaloo wax ku daraysaa ma jirtaa insha Allah biidni Illahi kariim?
wax ku darsan insha Allah.
Sheekh Cumar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Dee barnaamijkaagana si fiican baan ula socdaa maaragtay, oo Runtii waa yani marar aad u fara badan baan daawaday, xalqaad badan oo aad maaragtay leedahay baan daawaday, oo aad maaragtay yani la doodayso nimanka odayaasha ah. Iyagana waynu u ducaynayna, waxaan leenahay Allah idin soo hanuuniyo. Cid kale oo wax ku daraysaa ma jirtaa?
Cumar iyo Garaad iyo walaalkeen BZY, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Insha Allah walaalkaan BZY YouTubekiisa loo subscribe gareeyo, aan laga faa'iidaysto insha Allah. Waxyaa badan oo khayr uu soo geliyo insha Allah.
Jazaak Allahu khayr.
Oo barnaamijka hadda sameynaya bay qayb ka yihiin. Marka soo dhawaada insha Allah walaalaha kale, qofkii rabo inuu wax ku daro. Dhammaantiin insha Allah waa idin furayn.
Yaa wax ku daraya intaynaan soo gabagabayn insha Allah? Qof kale wax ku daraya haddaanu jirin, insha Allah taasaynu kusoo xiriirnaa. Haddii cid kale ay jirtana u fasaxa bal insha Allah dadka kale haddii ay lacalla kelimad ku darsanayaan.
Cabdulla, ku soco.
Maasha Allah, Allah barakeeyo Garaadka iyo Sheekh Cumar iyo dhammaan akhyaarta halkan ku jirta. Waxaan jeclaan lahaa, garaadka nagala joogaa?
Si fiican ustaad, si fiican.
Maasha Allah, garaad, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabay inaan su-aal ahaan kaaga dhigo oon dib kuugu soo celiyo. Hadday dhacdo xitaa Greega Nebi Maxamed ka hor wax ka mida Qur-aankeena uu qorayo in lagu arko kutubadooda, dee dadku ka horreeyey ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka hor dee waxyi baa soo degi jiray. Injiil baa ka mid ah, Towraadda ka mid ah, yani ka mid ah. Marka maxaa diidaya inay kasoo koobiyeysteen, ay soo qaateen, taana ay sii caddaynayso dee waxyiga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu Ilaahay kusoo dejiyey ambiyadii ka horreysay qayb ka mid ah? Dee kitaabkeena hadda waxaa ku cad oo kale, tusaale ahaan Qur-aanka waxaa ku cad in uu yani waxyaalo aan ka waafaqnay Injiisha iyo Towraadda, walow iyaga lagu eedeeyey inay xoogaa yani ay ku sameeyaan khayaano iyo gacan bidixayn iyo wax lamid ah. Marka taa laftirkeeda, maadaama waxyiga Ilaahay uu kusoo dejinayay ambiyadii ka horreysay Nebi Maxamed, maxaa diidaya in arrintaas laftirkeedaba ay xitaa xujo ugu noqon karto yani in diintan ay xaq tahay? Waa mahadsantihin.
Waxaan filayaa kolleyba culimmadu iyagoo ka jawaabi doona. Haddana waxaa ka muuqda yani khaladaad baa ka muuqda, ma garanaysaa, Aristotle iyo raggiisii khaladaad fara badan baa ka muuqda. Marka cilmi sayniskoo dhan wuu tuuray. Marka haddii la yidhaahdo waxbaa ka soo koobigarayseen, waxay noqonaysaa in macal khaladkoodii la keena meeshay noqon lahayd. Marka midda kale, dee nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, wamaa yandiqu can ilhawa.
Akhi, waa sax. Sorry, qaladka ii fahmi. Koobi garaynta kama hadlaayo, koobi garaynta waa been abuur. Laakiin kutubadii naga horreeyey wixii annaga kitaabkeena uu ka waafaqay baan ka hadlayaa. Qur-aankeena wuxuu ka waafaqay kutubadooda. Kutubadooda waxyaalo badan oo isburinaya oo waxaa ku jira iska hor imaanaya, laakiin inta ay yani aan ka waafaqnay hadday iswaafaqaan, maxaa ku jira oo dhib ah? Taas laftirkeedaa waxay u tahayba xujo ah yani cad oo burburinayso wax kasta.
Waayo, arrintaas Sheekh Cumar baynu u dhiibaynaa insha Allah iyo Sheekh Garaad.
Haddaan sii jilciyo, Qur-aankeena hadda markii laga hadlayo xukunka, maxaa la yidhahdaa, zinada oo kale, rajmiga, dee ilaa hadday kutubadooday ku qoran tahay, kitaabkeena waa ku waafaqay, Qur-aankeenana waa ku cad yahay. Marka taa laftirkeeda hal meel inay wax ka imaanayeen oo Allah ah soo daliilu ma aha marka cajiiba, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekh Garaad, insha Allah haddaad joogto, bal halkaas inoo yaraa jilci, ama Sheekh Cumar, hadba kiina jooga.
Ha, waad mahadsantihiin labadiinba, Ustaad Cabdallah iyo walaalkeygii. Marka fiiri, masaladan horta waxay hoos imaanaysaa, nacam, Ilaahay baa noo sheegay Qur'aankiisi: "Waanzalna ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayhi." Kutubtii oo qabla maaragtay risaala alkhatima, kutubta ka horreysay, wixii oo waafaqsanna maaragtay oo Qur'aankana wuu ku jiraa, axkaamta iyo waxyaabaha kale maaragtay qisooyinka ay kusoo aroreen. Waxaad arkaysaa baynahum maaragtay tawaafuq weeyaan. Waxyaabaha kalena oo baatilka ah oo eeka maaragtay alifeenna, dee Qur'aanka naftirkiisi ayaa radiyey oo wuxuu saxay waxyaabaha maaragtay ay ku qaldanaayeen ee ka ay ictiqaadsanaayeen ee Qur'aanka maaragtay oo saxay. Markuu leeyahay "wa muhayminan calayhi", yani waxaa soo dhexgalayso maaragtay saxitaanka naftirkeedii ayaa soo dhexgalayso. Iyada naftirkeedii ayaa wuxuu yahay waa mucjiz ama mucjizo weeyaan. Hadduu mathalan haddaa maaragtay dhihi lahayn nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, waxaashaa hadduu ahaan lahaa mid oo maaragtay sheeganayo nebinimo, waxa weeye waxaa la rabay inuu ku dhaco khata, inuu ku dhaco khata'aasna waxa weeyaan maadaama hadduu oo soo qaadanayo, waxaa la rabay wixii saxsanaa iyo wixii qaldanaa dhammaan inuu iska soo koobiyeysto ama inuu soo qaato. Laakiin hadduu maaragtay xulanayo kii saxsan iyo kii wanaagsan iyo kii maaragtay qaldanna dhinac maaragtay iska bixinayo, that means maaragtay ma aha maaragtay shay bashari ma aha, laanna basharka waxa weeyaan dee qalad way ku dhacayaan inay qaldamaan. Qofkana maaragtay ma aha, qofkana maaragtay ma jiro caalamka adduunka dhan, yani culumta maaragtay adduunka ka jira dhan inuu maaragtay oo koobay oo yaqaano ma jiro. Qof walba waxa weeyaan wuxuu maaragtay yaqaanaa cilmi oo gaar buu yaqaanaa, laakiin mid oo maaragtay adduunka waxa ka jira dhan maaragtay yaqaano ma jiro. Marka waxa u jeednaa Qur'aankii horta maaragtay ma aha kitaab oo maaragtay science ma aha, laakiin waxaad arkaysaa macluumaadka maaragtay oo ku jirto waxa weeye waa macluumaad saxsan weeyaan. Hadda kasoo qaadba maaragtay Greega inay maaragtay arrintan inay ka hadleen. De maxaa maaragtay Qur'aanka keli u soo qaatay waxa saxsanaa oo ka tagay macluumaadkan qaldan, sidii maaragtay oo janiinka inuu ka koobmayo ama oo ka samaysmayo maaragtay dhiiga maaragtay oo xeedka ka samaysmayo oo kale, muxuu soo qaadan waaye afkaarta qaldan? Muxuu maaragtay kusoo mingiyo, muxuu usoo qaadan waaye maaragtay Greega iyo wixii la halmaa muxuu usoo qaadan waaye? Hadda Bibleka markaad tagtid, waxaad arkaysaa takwiin aljaniin, janiinka suu u samaysmayo, qaabku u samaysmayo waa qaab runtii markaa aad aragtid waa yaabaysaa, ma fahantay? Marka waxaa la rabay hadduu ahaan lahaa maaragtay muddaci nubuwa, waxaashaahu nabiyu sala Allahu alayh wasalam, waxaa la rabay inuu iska soo qaato wax walba maaragtay. Laakiin Qur'aanka waa waxay Ilaahay agtiis ka imaaday weeyaan. Liajli dalika waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu noogu sheegay macluumaadkaasi waa 100% macluumaad oo saxsan weeyaan. It doesn't matter hadda maaragtay meel kale lagu sheego ama kitaab kale ay ku jirto, taas waxay caddaynaysaa ee xujo maaragtay ee tahay in oo maaragtay ka imaadeen hal meel in ay ka imaadeen oo hal maaragtay oo masdar ay ka imaadeen ayay taasi caddaynaysaa. Marka intaasaa dhihi lahaa, jazakum Allah khayr.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Cid kaloo wax ku daraysaa ma jirtaa? Waa iska soo xidhi doonaa insha Allah biidnillahi kariim barnaamijka oo aynu kaga jawaabanay shubhooyinkii uu keenay walaal ka mida walaalaha oo maaragtay daawaday barnaamijkii ka baxay BCY TV oo Sheekh Dirir uu ka hadlayey cilmuljaniinka iyo ma garanaysaa iyo Qur'aanka, iyada oo markaasi aynu soo qaadanay aayadihii Qur'aanka ahaa Suuratulmu'miniin ku jiray oo Sheekh Garaad, Ilaahay khayr iyo xasanaadba ha siiye, uu inoo macneeyey, iyo Sheekh Cumar oo waxoogaa tacliiqa inoogu soo daray, iyo maxaan ku idhahdaa intii kale ee ka qayb qaadanaysay, Sheekh Cabdallah, biidni illahi alkariim. Marka haddii aanay wax kale jirin, insha Allah jawaabtaas baan filayaa inay ku filaan doonto. Haddii ay jiraan wax su'aalo ah oo barnaamijyada ka soo baxa, ma garanaysaay, BCY TV, insha Allah u soo gudbiya. Waxa aynu markaasi la kaashan doonaa culimadeenna. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha siiyo, xasanaadba. Intaas baynu maaragtay kusoo gabagabaynaynaa haddii aanu jirin.
Ustaadi, waxaa wax ku daraya insha Allah Ustaad Abu Xasan. Ustaadi, soo dhawaaw.
Jazaak Allah yubaarik, wa salaamaya culimada dhammaan. Horta macluumaad badan baa dee BC Sheekhana aad noogu diri doonta kule barnaamijka iyo qaabkiinu aad u wadayn, insha Allahu.
Maasha.
Arrintaa jiniinka marka hore aan soo yargalay, waan xoogaa waan dhegeystay. Hadda Sheekh Cumar, jazakallah, Ilaahay ka jisaay siiyo, haddana waa soo gaadhay. Waxaan yar fahmay markaa in dooda ka yara taagneed malaa, iyadoo laleeyahay jiniinka Griiga yaqaanay oo wax cusub Maxamed soo kordhiyey ma jirta calayhi salaatu wasalaam.
Ha, shubhadu taas bay ahayd. Waxaana soo tuuray walaal ka daawaday barnaamij uu Sheekh Dirir maaragtay ka soo daayay BCY TV. Marka kaas ayuu ahaa, kaasaa markaa keenay oo wuxuu ka hadlayay cilmuljaniinka iyo Qur'aanka. Kadibna walaalkaas baa maaragtay sidaas keenay.
Maasha Allah.
Marka waa la qanciyey. Adigu haddaad wax ku darayso ugu dambayn, insha Allah.
Kulli waa laga yaabaa inta hore labala akhyaarta Ilahay, laakiin waa soo kobi hal daqiiqo.
Insha Allah.
Waxay nagaga filan, insha Allah, arrintaa Keith Moore, ninkii waktigan ugu caansanaa barnaamijkaas ku takhasusay.
Isaga laftiisaa baynu soo qaadanay, isaga laftiisaynu soo qaadanay oo leh Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxba kama soo koobi garaynin Greeg iyo meel kale toona.
Aad iyo aad, aad iyo aad, jazaaka Allah, Allah yabaarik, jazaaka Allah.
Maasha Allah.
Waayo ninkaasay nagaga filan oo nagaga
Absolutely, waa takhasuskiisa, waa takhasuskiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Dee xilligaa uga baabkaaba ninkii hogaaminayay isagu ahaa.
Maasha Allah.
Marka mid Soomaaliyadu iska hadlay oo aabba iyo ta aan ahayn cidi waxa weydiin mayso.
Waynu isaga laftiisa waynu ixtiraamayna, laakiinse
Aad iyo aad, aad iyo aad, jazaaka Allah, Allah yabaarik.
Maasha Allah, khayr wey.
Mararka qaar inaa maqashaan iyadoo laleeyahay dadka horeba waxaa sheegay oo kadibna Islaamku waa tilmaamay.
Sax.
Tusaale, waxaan maalin usoo qaadanay axaadiista Nabiga ictisaada ku jira. Waxaa kamid ahaa, nabigu wuxuu sheegay: "Lan taquuma saacatu xataa tacuuda jaziiratu alcarab muruujan wa anhaara."
Sax.
Cabdimajiidba marka wuxuu weydiiyey mid cilmiga geologiga ragga aadka ugu fiican oo Maraykan oo gaala, wuxuu ku weyey: "Ka waran, Jasiiratul Carab ma ahayd dhul barwaaqo ah intaan imika saxaraha noqonin oo webi iyo beerale?"
Sax.
Wuxuu yidhi: "Haa, dhowr kun oo sannadood. Sababta hadda ay cimiladii isbedeshay aawadeed ba hadda saxaraan ka dhigtay."
Sax.
Su-aal labaad buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ma laga yaabaa inay kusoo noqoto markaa barwaaqadii?"
Sax.
Wuxuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Haddaba annaga warkaa Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam."
Cajaa'ib alcajaa'ib.
Wuxuu yidhi: "Niyow, hadday sidaa tahay, Griiga laga yaabaa inuu iyo xadaaradihii hore Faris iyo Romaanka ee jiray baa laga yaabaa inuu kasoo dhoolingareeyey oo kasoo maqlay oo kadibna warkaa uu sidaa ku sheegay."
Subxaan Allah.
Su-aal wanaagsan buu weydiiyey markaa Cabdimajiid. Wuxuu ku yidhi: "Waayahay, bal iska dhaaf in ay ahaan jirtay oo arrintaa maadiga ah iska dhaafe."
Sax.
Oo laga yaabaa haddaad tiraahdo way ahaan jirtay oo dhowr kun oo sannadood ka hor barwaaqay ahayd, waaba la odhan karaa dadkii xilligaa noolaabaaba ogaayo wax ka arkay.
Sax.
In ay barwaaqadii iyo webiyadii ay soo noqon doonaan ayaa u sheegay.
Allahu akbar.
Markaasuu yiri: "Wallahi haddaad sidaa aad sheegaysa ay jirto, warkaa waxaa sheegay uu guuriyo Ilaahay, Ilaahay baa u sheegay Maxamed calayhi salaatu wasalaam."
ما شاء الله، صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله.
Xilliga ay Islaamka u qabaan baa laga yaabaa wax kastaba inay u tiiriyaan Griiga iyo dadaan iyaga laftirkoodu aqoontooduba ay koobneed. Marka waa iska waxa xasadka wey waa
Bini aadamku waa runta, hadday isuma quraan mogtahay. Waxay isu quraan ma jirto. Qof kale oo wax kusii daraya haddaanu jirin, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro horta wixii cilmi ah ama masaladaas ka jawaabitaankiisa. Sheekh Khiraad iyo Sheekh Cumar aa ka jawaabay.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan rabaa keliya hal shay inaan walaalkaas xasuusiyo ama walaalaha dhammaan.
Sax.
Horta ma cusbo fikirkan oo laleeyahay Qur-aanka laisku taagayo oo laleeyahay yani hadal Ilaahay maahan.
Sax.
Maxaa ahaay, waa wax meel laga soo minguuriyo, wax cusub maahan.
Sax.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo noolaay oo xayi ah Qur-aan kusoo degay.
Sax.
Ay nimankii kufaar Quraysh waxay dhaheen waxaan uu nagu akrinaayo nina uu kasoo meeriyo oo nina usoo sheego.
Sax.
Ninkii marka waxaa la yidhi haddana wuxuu ahaa nin Caraba maahan oo nin ajami ah.
Subxaan Allah.
Wixii markii dhacday, Ilaah subxaana watacaala ayadoo ka jawaabaya Qur-aanka marka uu kusoo dejiyey fi suurati Naxl.
Maasha Allah.
Walaqad marka Ilaahay wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa,
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
ما شاء الله.
Subxaan Allah, bal fiiri wax adiga haddii Ilaahay uu ku difaacayo wax ku hor istaagi kara ma laha. Yani nabiga laga shaafina isagoo la murugaysan oo waxaa laleeyahay waxaan ognahay in qalbigaada ay cariiri ku tahay waxa ay ku leeyihiin oo ay tahay qofa u meeriyo kalaamka Ilaahay. Sidee u dhici kartaa Qur'aankan oo Carabi ah in qof ajami uu ku meeriyo? Marka horta xaqiiqada waxa waaye waxa fidnimay ka macno tahay waxaan wax sax inay markii la arko qofka ku hadlay aan loo qorin in la cileeyo waa xasidnimada insaanka. Marka nimankaasna sidaan wada ognahay waxay nabiga ku cilaynayeen dadkii loogaga bartay inay rususha noqdaan uusan ahayn. Sidaas darteed xasidkaasay ka aada macnaha. Marka tan ah in Qur'aanku uusan ahayn waxyi oo wax meelo laga soo guuriyey ay tahay, nimankaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhihi jiray, Qur'aankuna wuu difaacay. Tan kale oo ah muxuu ahay in diinuhu ay isu sugaan oo xaqu isdaba kaco oo diinta Ilaahayna ay hal keliya tahay. Waxaa taariikhda Islaamka ama culimada ay ka sheekeeyaan amaba Qur'aanka, nimankii xilliga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada lagu soo dejinayay diintan la taxriifin oo saxda haystay. Qur'aanku shaahid wuxuu u yahay in ay yaqaaneen Qur'aanku inuu sax, inuu xaqiiq yahay. Alaaya fi suurati Albaqara Ilaahay wuxuu ku leeyahay: الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Kuwa aan kitaabka siinay waxay og yihiin kitaabka ay u yaqaaniin, ay u garanayaan inuu kitaab Ilaahay xaggiisa ka soo dejiye uu yahay, siday ayagoo carruurta ay dhaleen ay u garanayaan oo kale. Wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Qole ayaga kamid ahna Qur'aanka iyo xaqa way qarinayaan ayagoo og. Taas marka waxay ku tusinaysaa qabla Islaamka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan lagu soo dejin dadkii diinta saxda haysto Islaamka ahayd in ay yaqaaneen Islaamku markuu soo degay inuu wax saxa yahay oo xaqa. Aayaddaasa waxaa la weydiiyey nin kamid ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Yahuudi soo islaamtay, Cabdullahi bin Islaam yidhaahdo. Wuxuu yidhi aayadda markii inta la akriyay wuxuu yidhi: "Wallahi aayadda tafsiir markii muxuu ahay ay soo degtay oo markuu soo islaama taariikhda laga sheekana," wuxuu leeyahay, "wallahi ilmaha annagu aan dhalnay waxaan uga aqoon badnayn inay ilmaheena yihiin kitaabka Ilaahay iyo Nabi Maxamed inuu rasuul saxa yahay waan ogeyn." Marka xaqiiqatan dadku Qur'aanku la hadlaayo waa dad caqli leh, waa dad wax yaqaano. Marka dadka oo yani jahalada waxba kuma falayna iyo maxaa la yidhahdaa iyo dadaan waxba aqoonin. Qofku marka hadduu yidhaahdo Griiga laga soo guuriyey iyo meela laga soo guuriyey, yani Griigaas laga soo guuriya, waxaa suurtagala inay yihiin dad ahlu kitaab ahay oo Qur'aan yaqaani oo nimankooda maxaa la yidhahdaa successfulka ah oo maxaa la yidhahdaa oo marka dambana islaamay waa dad caqli lahay oo cilmi Aslanna taariikhda Islaamku markaa dib u akhriso, cid walbo oon Muslim ahayn oo soo islaamtay waa qof caqlina Ilaahay siiyey, cilmina Ilaahay siiyo, wax bartay.
Sax.
Qofkaasa islaami kara haddii qof Ilaahay dagaala doono. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, aan kusoo gabagabaynaa inkastaan ku dheeraaday, qofku haddii uu yahay qof cilmi leh, haddii uu baaro Qur'aanka iyo kitaabka iyo maxaa la yidhahdaa Islaamka, wuxuu ku qasban yahay hadduu Ilaahay hidaayo la doono ilaa hal khilaaf ama ka arkayo inuu islaamo. Hadduusan qof caqli lahayn oo caqli uusan lahayn oo qof xasidnimo ku jirtana uu yahay, dee warkiisa ma dhegaysanayna. Wax alle wuxuu keenana Qur'aanka iyo sunnadaba ka jawaabay. Barakallahu fiikum. Salaam calaykum.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr aljazaa dhammaanba intii ka qayb qaadanaysay iyo intii dhegaysanaysay iyo maxaan ku idhahdaa walaalkii xataa soo jeediyey su-aashaas laga faa'iidaystay cilmiga faraha badan leh. Waxaan jeclaystay inaan maaragtay intaa kusoo gabagabeeyo. Dhammaantiinbana Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku wada daro, intii ka jawaabtay, intii dhegaysatay iyo inta maaragtay barnaamijkaa ka qayb qaadatay intaba iyo inta dhegaysan doontaba. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ba haynoo dambi dhaafo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Barnaamijyada kale iska sii socdaan. BCY TV oo idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi.